Saddex guutaa kaaga jiray. Nimankii madaafiicda tuurayaad ahayd oo weliba anigu Arab aad baan uga warhayaa. Magaaladan si xun baa u baabiisan haddaa rabtiin. Maxaa markaa awownimadu u shaqayn weyda markaa, Arabow, haddaad run sheegaysaan?
New Mawlido, waxaan kuu sheegayaa, adigoo nin Garxajis aatay kamaad maqnayn.
Mee macnaha adiga
Inaad yar sugdee, inaad harta yar sugdee.
Tarinta soo maa joogin adiga macnaha ninka Runtaan ka hadlaya dee dadka.
Inaad harta yar sug. Ma harta mayda waa caadi. Aniguna su-aashaadana waan isku dayay inaan ka jawaabo. Adiga laftarkaaga da waxaan ku odhanaya, waan ku odhanaya sida caadiga. Marka waxaan kuu sheegaya waa run oo nidaamku waa lagu wada jiray.
Waayo Garxajis iyo Arab yamaa dagaalka daacad u ahaa? Bal runta ka hadla dagaalka.
Anaa kuu sheegay, inaad iga dhegeyso, anaa kuu sheegayay Arabku inaanu dagaalkaa inaad bal yar sugde, Maxamedow.
Waa way sheegayaan bow kale Arab baa daacad u ahaa. Nin annaga reer
Maxamedow, waxaan kuu sheegaya, Mawlidow, haddii Arab daacad ka yahay dagaalka, Doolaal muu diideenoo Hargeysa muu imaadeen, uu joogi lahaa. Ninka keliya tee barana waa kii dhakhtarka Hindiya joogay baan u malaynaya, ninkii Habar Jeclo. Ninkii ku xigay wuxuu ahaa taliya Doolaal, ninkii Arab ahaa.
War fanax Fanax waayo, Fanax meel u Arab.
Fanax dee wuxuu la mid ahaa, inaadeer, wuxuu la mid ahaa. Isugda harta aan kuu dhameeyo, Mawlidow, Mawlidow, aan kuu dhameeyo, isug inaadeer. Fanax wuxuu la mid ahaa.
La fashileynayo.
Dee inaad harta yar sug, dee inaad harta yar sug.
Wallaahi bilaahi
Dee waan kuu ogaa, harta isug, Mawlidow, aan ku saxee.
Bulaayniyo Fanax niyo wana.
Haya, inaad harta beliyo inaad Fanax wuxuu la mid yahay.
Hadal way, Dama inaad dhaarta naga daa.
Inaad Dee harta inaad hadalka iga bax, bilaa caleyk, su'aal bay kaga jawaabay. Fanax wuxuu la mid yahay ninkii taliye ahaayee Garxaajise Habar Jecle isagoo u hiilinaya ku dhintay. Dacawo inuu ahaa baan u malaynaya, dacawo egada.
Dacawo may dacawo dagaal kuma dhow ilaan xuseen.
Inaadeer kuma dhiman, Habar Jecel uu dhintay, dhegeyso, waan inaan kuu soo wadee.
War Habar Jecel adigaa dishay dee, Dhulbaanta ma dilin.
Ayaa adigu yar
Isla markaa baad rumaysaa nin dhabarka laga
Inaad haaya adigu aan dee inaad haaya caalim qeyb manina, waxaa halkan laga sheego baan maqalnayso. Marka waxaan ku sheegayaa ninkan Fanaxna nimankaas muu la mid ahaa. Annaga waa kuwii salaadiinta ahayd intay halkaa istaageen bay gogol nabadeed in adeer halkaa ay dhigeen, annagu dagaalkaa kuma jirno, haddaan wax qaban karnana annagu inaynu dhexdhexaadino mooye, annagu dagaalkaa kuma jirno, berina waanu ka ahayn. Nimankaa meesha ku jirana siduu Samaroon ugu jiray, Habar Jeclo ugu jirtay, Garxajis ugu jiray, Habar Awal ugu jirtay, unbay nimankaasna meesha ugu jireen. Niman intay halkaa istaageen yidhahdeen may ahayn annagu Arab baan noo Dhulbahantaan u soconnaa. Dee in adeer may ahaynoo TikTokna lagama hayo nin Arabo intuu halkaa soo fadhiistay ama gabadh intaa soo fadhiisatay inay Dhulbahanto ku yidhahdeen waan idin gumaadinaa. Never, in adeer, may dhicin. Lama annagu iyagaabaan la safnayn oo calankoogaa qaadanay in adeer.
Arabku may hoosaan bay dadka dilaan, ma sheegaan iyagu, ma sheegaan wax, ma sheegaan, ma garan.
Ma fahantay? Annagu baashaa beri baan kana markaa in adeer
Way ninkaas dee Dhulbahantaa sheegi doono cidda dee dagaalka lagu qabtay iyo cidda aagaga mas-uulka ka hayd. War nin hubka oo dhan idinkaa mas-uulka ah, nin hubka oo dhan waxaa la ridaya artilleriga, madaafiicdan la saaray meesha niyow, cidda dee mas-uulka ka hayd waa la garanaya. Nin runta laga hadla ma garas, annaga niyow dad aan ma jirto, ma garas.
Oo yaa ka ahaa mas-uulka? Samaroon baa haysay.
War heer Dhulbahanto dee ninka madlaadaysa Cabdixakiinow yaa dadkii
Ya Samaroon gacanta ku haysay.
War heer Cabdixakiinow muudka ka soo bax bal niyow, way maqlaysaa?
Ha ha ha, warniyo horta dee haddii
Inaad bal ninkana kala saaro, ninkana waa nin Arabe. Arabku yaa maxay ka ahaayeen dagaalkii? Bal ka hadal.
War dagaalka cid walba ku jirtay niyo laf reer Isxaaq oo ka maqlo dagaalka ma jiro.
May
Waanu sheego, waxaan ku uri nimankii dowladda ku wada jira hayb walba way lahaayeen.
Eeg, yaa la socday Muuse Biixiyo?
Ay, dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta.
Cid walba way lahaayeen adeer, cid gooni.
Nin ninka Cabdixakiin kale Dhulbaanta horba ma hayo. Waa nimanka heegal isku
Dee bal ii kaadi horta, ii kaadiya dee horta inaad feere. Dagaalka horta waa lagu wada jiray, ma garat? Xataa dee Dhulbaataa ku jiray marka xaqiiqada laga hadlayo, laakiin qabiil ahaan waa muxuu ahaayey, waa lagu kala duwanaa. Micnaha mabda'a guud ahaanaan ka wadaa, micnaha like qabiil ahaan waa lagu kala duwanaa dagaalka. Garxajis dhaqankooda iyo siyaasiyiintooda waxay dhaheen annagu dagaalka kuma jirno, bannaankay ka istaageen, laakiin ciidankooda iyo dhallinyaradooda way ku jireen oo way dagaalamayeen. Carab laakiin markii xaaladdu xumayd, sida Garxajis bannaanka uga istaagay, odayaashooda uga istaageen, Carab uma istaagin de. Carab waxay hadleen markii aanu Muuse Biixi muxuu ahay oo kabiis ka cararay, markaasaa idinku hadasheen oo dhahdeen nimanka waa laga khaldanaa.
Inaadeer mayo, Cabdixakiinow, no, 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 Cabdixakiinow, wallahi haddaan ku shidi karaa YouTube-ka Mawlido yarso waa saxe. Intay hadleen baa waxay yidhahdeen annagu gogol nabadeed baanu dhigaynaa. Haddama fahantay? Ka horna way hadleen, kadibna way hadleen. Haddama fahantay? Wallahi hadda YouTube ka heli kartaa, labada jeer bay hadleen inaadeer, ka hor iyo kadib labada waxay yidhahdeen annagu nabad baanu fidinaynaa.
Dee waa shakhsiyaad ba ahaa inaad shakhsiyaad buu ahaa.
Halkan noogu yimaada yidhahdeen, annagaa welina deegaankaa idinku casuumaynay, saasay yidhahdeen inaadeere. Midna may odhan wax kale may odhan inaadeer.
Suldaankiina guud miyuu hadlay? May, suldaankiina guud miyuu hadlay sida cadda guud camal?
Naadhe, bal dooda Mawlida soo hordhigtay daba isku celcelinaya, way naga qalowsan doodii.
Niyow inaadan Arabow niyow, horta ninkan waa laga yaaba Cabdixakiin waa iska qurba joog, ciddii madaafiic lala dhacaysay ma garanayo, laakiin annagu si wanaagsan baan u garanaynaa nimankii niyow Muuse Biixi niyow uu gawaadhida wada dhiibay, Ee qoryaha ridi jiray waa la garanayaa.
Mawlido, su'aal ma ku weydiiyaa? Su'aal ma ku weydiiyaa?
Horta ha.
Su'aal yar ma ku weydiiyaa oo kooban in adeer?
Ha.
Nimankaa madaafiicda ridayeed ku soo celcelinaysid, intay halkaa istaageen si babliga ma yidhaahdeen anigoo nin arabaa Dhulbahanta duqayna? Miyuu yidhi? Mu odhan. Waa anigoo ciidankii Somaliland inaad Ag asfahano, waa anoo ciidankii Somaliland uu leeyahay.
Yasuu odhanaya, yasuu odhanaya, ninba waxaa odhanaya.
Ma odhan anigoo nin araba inaadeer? Haa, marka la qabto wuu odhanaya, marka waa qola maatay dee anigu reerkaasana wuu odhanaya, laakiin intuu halkaa istaagay mu odhan anigoo reerkaasa waxaan ku leeyahay qabiilkaa ka socdaa reerkaa duqaynaya, mu odhan. Dee xaqiiqada usoo noqo, Mawlidow, billah caleyk inaadeer.
Nin baa wuxuu aaminsan yahay qarannimo iyo waxbaa
Soo
Dee Kuwii kale ma lahayn bayna
qaranka. Macnaha eeg, waxaan ka hadlayaa ma nin odhanaya ma jirto anu dad baan duqaynaya, waayo ninku kabarad ba iska duubi maayo, isagoo dadka u duqaynaya cid isu sheegi maayo, waa laga warhayaa. Fanax miyuu yidhi mar qura? Annagaa Fanax soo dhignay Facebook oo sheegnay inuu dad laayay niyo, annagaa sheegnay nidhi ninka Fanax laleeyahay araboo qabsada ee dadka laynaya, ma fahanti? Marka inaad haddaad wixii ka murmaysaan oo leediin, miyaad aragteen qof arab oo le meeshaasaan duqaynaya? Arab suu isu sheega, wuu aamusaya, dad baa bulaynaya ma odhan kara waxaas oo arkaya in video laga duubayo hadhow la daba qaaday. War waxa weeye niyow, dadka laayay ee odayaashoodana aanay markii hore hadal ee Muuse lahaa waxaan waa sax ee Somaliland baa lagu soo duulay ee u haystayba in iyaga dhul laga haysto, cidday haayeen way garanayaan nimanka Dhulbahanta. Waaye waa ku soo qabanaya.
Caadi aad.
Cabdixakiim baa soo qabanayso. Cabdixakiim baa
Waxaa waa islaamay.
Waa ka qaaday Cabdixakiim.
Mudgal dee mudgal.
Mawlid abti.
Abdi, waan ku salaamaya.
Khayr kaliya laab.
Xerta abti, mudgal.
Okay abti.
Haye, sidee?
Waa Mawlida, waan islaamay. Saddex qodob baan ka hadlayaa. Doodii waad naga leexiseen adiga iyo ninkaa kale. Dood waxaa ahayd badda saynu u difaacnaa. Horta heshiiska badda waa heshiis dhacay baan kuleeyahay, Mawlidow. Madaxweynuhuna maanta wuu ka hadlay, si tafatiran buu uga hadlay, garyaqaanadii wixii walba wuu soo bandhigay. Heshiiskaasna wuu heshiis dhacaya, Soomaaliya waxba ka qaadi karin, cid kale waxba ka qaadi karin. Heshiiskaas saasuu ku dhacay. Qodobka labaadaan ka hadlayaa waxaa weeye difaaca qaranka. Difaaca qaranka, madaxweynuhu dalku heegan buu ku jiraa, wax ka dhiman maanta ma jiraan. Qarankii dalku dagaal buu gelayaa. Ta saddexaadna waa doorashada, doorashadana waa la qabanayaa. Nimankiina reer Shaxshaxaaq, ninkaa waxaan malaynaya Arabiya, ninkaaga cida gale ee maanta dee Dhulbaanta wuxun iyo salaaxaya mar bale anaa duqiye, anaa duqiye. Waa Dhulbaanta annagaa duqeynay, iminkana duqeynayna niyow, haddana dagaalkooda u soconna, wax looga baqayaana ma jirto. Reer Shaxshaxaaq way gobtaasina saaran tahay. Waa nin Habar Yoonis Muuse Ismaaciil aan dhegeysanayo. Reer Shaxshaxaaq baanay godobtaasina u taallaa. Haddaba garat.
Ma sheegi kartaa?
Horta dee dhegeyso.
De waad ku faanay.
Waa nin Habar Yoonis Muuse Ismaaciil aan dhegeyso.
Wejiga arkaya.
Horta dee dhegeyso.
Dee GB ba.
Wejigaaga soo dhig dee, wejigaaga hala arko.
Dhegeysanayo.
Sida Cabdixakiin camal kaamara.
War hala arko niyo wejigaaga.
War abti xertay adigu.
War dhegayso niyo, war dhegayso, dhegayso niyo, war dhegayso, dhegayso.
Waxaan ii sheegayaa.
Maya, dhegayso, raganimo, raganimo niyo, feeri, feeri.
Waxba garaaca su garaacina.
Feeri, feeri. Niyow, niyow, dhegayso.
Lahayana waa laga
Maxamed Mawliidow, ninkaan mudiga geli, ninkaan mudiga geli. War niyow dhegayso, weligiin baad taqaaneen markaanu maxaabiista qabannay inaad Garxajis sheegataan. Wuxuu yidhi nin Habar Yoonisaan ahayoo Muuse Ismaaciila. Raganimo hadday kugu jirto, maya dhegayso, raganimo hadday kugu jirto kaamaradaad furo, reerkaaga sheeg iyo qabiilkaaga soo fuul. Waxba qabiil aadan lahayn ha soo fuulin. Garxajis anaa la soo taagan, anigoo Dhulbahantaa ayaa waxaan leeyahay Garxajis waa gobta Isaaq, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya waddaan maraya waa tii gaadhi idilaa anaa. Dhegayso, war dhegayso, dhegayso, dhegayso. War niyow ninkan, war waxaan muudiga geli, Mawlido, waxaan muudiga geli, nacalad baa hooyo ku taalle. Muulgel Gal, war gal, gal, gal niyo, war gal.
Hortay.
Wuxuu ku leeyahay
Horta muud gal, haay, waad ii jawaabtaa ku jawaabay.
dhegayso. War dhegay dee, ma Mawlid, de miyaanu ka tagnaa meesha abti?
Harmuud laayna bal horta.
Miyaanu ka tagnaa? War dhegayso.
Dhegeysan maynaan.
De waxaan Mawliidow, Mawliidow, de waxaan miyaanu ka tagnaa meesha abti?
Maya, sida hadalkaaga dhamayso.
Ii dhegayso xoolayo, dhegayso, dhegayso xoolayo. Wuxuu yidhi curyaan buu yidhi, curyaan. War curyaan cagahanka ee caqliga kama ihi. Laandheere, laandheere bannaan, laandheere bannaan degayo, jeefkiisu buuxo oo qabiilkiisu buuxanaya, nacalad baa kugu taalle. Curyaannimada intaan dukaan galay kamaan soo iibsanin.
Ma waa qalad.
Laandheero nolosha ku nool baan ahay, bartaa doobinaya naayoo naagu dhalay. Dhegaysaniyow, reerkaaga sheego, soo fuul xiniyahaaga adigoo Habar Jeclaa. Waxba ha sheegan Garxajis miidiyaha. Waryaa kuwiinii noolnoolaa markii aan qabtay ayay yidhahdeen waxaanu nahay Garxajis.
Ilaahay baan ku dhaartay, Garxajis baanu dhahay yidhaahdeen. War ninka meeshaan iska leh saaran waa nin laandheeraa, waa nin colaadna yaqaana, nabadna yaqaana. Ninka Garxajis waa ninkii markii Burco, galbeedka Burco laga mudaharaadayey ee ka soo hor jeeday duqayntii Laascaanood lagu hayey. Waryaa, waa ka adkaaday. Maxaa been iskugu sheegaysaa? Waa ka adkaaday. Hubkaagii baan furtay, saraakiishaadii baan qabtay, 1000 askari baan kaa dilay, 520 Habar Jeclayo u badan Habar Awal ayaan gacanta ku hayaa, miskiinoo miskiinku dhalay. 320 tigninkan kaa furtay, dhegtaana dhiigga kuu daray. Nin allaya ninkaan doonaya ee Garxajisna waa sii daayay. Maxaad ka qaban kartaa? Ilaahaygii naftay gashay baan ku dhaartay, kii eeddaday dhashay, eeddaday aabbahay la dhalatay dhashay, Sacad Yoonis baan sii daayey. Anoo Maraykan jooga ayaan sii daayo, lacag ku bixiyaan ku yidhi hala daayo. Maxaad ka qaban kartaa? Maxaad u sheeganaysaa Garxajis? Soo fuul, yaad ka adag tahay niyaho? Waryaa niyaho, waa jabteen, sharaftii Isaaq baad disheen. Qaran baa laydiin dhiibay. Muuse waxaa loo dhiibay qaran 30 taangi iyo 30 madfac haysta. Saakana wuxuu soo bandhigay qaran afar loo caata ah wata. Niyow, xaqiiqadaanu isku sheegaynaa. War dalka waa wada deganayn. Somaliland markii aan Lascaanood ku keenayen qoriga maad keenin. Anaa ku keenayoo Jaamac Siyaada, anaa ku soo dhoweeyey, anaa ku keenay, anaana madaxtooyada kuu dhisay, anaa guriga xisbiga Kulmiye dhisay. Markhaatibe Isaaq ka ahaaye, oggolaanshaan kugu keenay. Doqonyo doqonku dhalay, edabdarre markaad iila timina cag baan afka kaa geliye. Nin loo hanjaba ma ihi. War wax mooda qaybsannaa sidaa nimankaa Garxajis oggol yihiin? Yes or no? Waryaa, wixii aad shalay ka diidday Maxamed Siyaad Barre, wallahi aniga inaad i oggolaysiinayn. Sida nin ragana u hadal markaaad hadlaysid, hana caytamin, hana aflagaadooni, raganimo u hadal. Waana ka baxay.
Waay, si wanaagsan baad wada Cabdixakiinow. Meesha horta cay ma taallo, dood baa taalla. Qofka shakhsiyadiisa la weeraro maaha. Waay, waxaan siinayaa ninkaas Qarni, waan ku siinayaa. Bal dooda horta, dooda waxaan rabnaa falaqayn waan ku samaynaa wixii maanta dhacay iyo wixii meesha marayey. Muuse la leeyahay waxbuu soo weerarayaa. Hadalka wax ma soo weerari karaa? Hub ma haystaa? Waa siida Qarni, waan ku siiyey. Marka Cabdixakiin hadalkiisana haddaa wax kaa raaceen waa sii din kartaa sida.
Waayo Cabdixakiin, anigu hadalkiisa horta wax badan maaragtay daygmay raacin, laakiin waxa aan run ahaantii la yaabay ninkaasi reerkiisuu sheegtay. Wuxuu ku yidhi waxaan nin Habar Yoonisa Muse Ismaaciil ah. Marka wuxuu la soo booday Habar Jeclo sheego, Habar Jeclaa tahay. War horta heedhe, nimankan la yidhaahdo Dhulbahante ama Daarood reerka la yidhaahdo, wax la yidhahdo Habar Jeclaa dabadeeda ka gashay mood. Waa nimayo horta si kastaba ha noqotee Somaliland.
Habar jeclaatay miya? Habar jeclaatay miya?
Nin Habar Jecloo doobiyey baana yaabti oo Maxamed Abukar niyow, ma garad, oo qabiilkiisa aan qarinayn. War ma fahanta? Kawdhe kuna faanaya inaynu dagaalanay oo waxa ku yidhi horta sorry, horta markii ugu horreysay Somaliland oo Dhulbahanta ku jiro oo cid waliba ku jirto ayaa waxa ku yidhi ka dagaalamay meesha la yidhahdo Laascaanood.
Waa garta.
Kabacdi reerka la yidhaaho Dhulbahante ama Daaroodba haddii la yidhaahdo ama Baryo Culus waxa la isku yidhaahdo, Somaliland markay ka soo baxday ciidan guuraya oo soo guuray, macnaha waxa weeye in yaroo maaragtay adigu dhowr maaragtay tiknika gaadmo ay ku yaro sameeyeen ayay horta ku faanaan. Haddii maaragtay ay
Tiknikada la qabsaday waa imise? Waa imise weeyaan? Bal imisaad ogoshay? Imisaa la
Dee tiknikada la qabsaday iyagaa laga rabay inay soo bandhigaan. Eegada waryaa, ninka raggi markuu wax qabsado isagaa soo bandhiga.
Imisay Adigu waa idin sheegay imisay ahaayeen?
Waxaad ku dartaa, Mawliidow, tiknikada keliya maahee beebeeyihii iyo kaare.
Xabad yar taqaaqda